Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonay idinla wadaago maanse la yidhaaho "Naftu Way Siloon Tahay". Waxay ka hadlaysaa maansadu naftaada adigu inaad hoggaan u noqoto, aada hogaamiso, ayna iyadu ku hogaamin. Waxay leedahay: ha sii dayn naftaadee, seetiya u yeel dabar ka durkisa macaasida shaydaan la doonayo. Nafta way siloontee, ha u seeta dheerayn, damac baa u sahamiya sakalay ku siriqdee. Hor istaag naftaadoo suryo walba yay marin, sare aanlan gelin baa suuradaha ku qoran oo saatir uu ku dhaartay ruuxii ku siibtaa samhariire inuu geli. Naftu yay ku sirinoo shaydaan u noqon shiikh, ka salgaadh waxay rabto intaad siinin ka hor. Naftu wayse jeceshee ka ilaali saayidka, sunta halista weeyo sixun buu ku diliy. Hor soco naftaadoo ku ekee samaantiyo salligii rasuulkiyo siiradii wacnayd. Haddaan nafta cilmigu saad iyo u noqon soor, ogow caqli keligii ma istaajin karo. Nafta ha u samayn siday doonaysee, rabbigiiyo rasuulkaa siday kugu amreen raac. Waa saban la sahashaday nafta sumcaddeedee, iska eg dadkaad saaxiib la noqon. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaa tahay qof time ku socdo oo daqiiqad kasta oo noloshaada ka mid ah ay tahay fursad ay naftaadu u baahantahay inaad uga faa'iideyso. Marka inaad iska eegto dadka fursadaha qaaliga kaa dilaya. Waa saban la sahashaday nafta sumcaddeedee, iska eg dadkaad saaxiib la noqon. Nafta saacad baa Rabbi meel u sudhayoo sikimuu tirsanayaa sakaraadka mowdkii lagu yiri kusoo qabo. Naftu sowma noqotee intay neefsanayso, soontiyo salaadiyo ku adkee sujuudda. Dhegihiina fura. Maansada nuxurkeedu waa hadalkan soo socda. Halkan u socday aan maansada nuxurkeedu u socdaa waa hadalkan soo socda, dhegaha u fur. Waxaa sugaya samanaan intuu yahay la sugi karin ka sokeeya aakhiro, sanawaad inuu noqon iyo subax qura inuu yahay aanu jirin wax saxaya. Qofku markuu dhinto wuxuu gelayaa nolol layahaa xayaatul barsakh. Nolosha lama garan intuu ku noolaanay maanta yowmal qiyaamuhu ilaa intuu ka dhacay halkaasaad ku jiraysa. Mise sanaad ku noolaanaysa, sanawaad, qarni, Allahu aclam. Maanta haddaad meel u dhoofaysid, maalinna ha ahaatee, oo aad og tahay intaad halka aad ku sugnaanayso, sahay baad usii qaadanaysa. Bal ka waran qofka meeshaasu sugayso ee aan sahayna usii qaadanayn, bal ka waran. Waxaa sugaya samanaan intuu yahay la sugi karin ka sokeeya aakhiro, sanawaad inuu yahay iyo subax qura inuu noqon aanu jirin wax saxaya. Sabankaa qarsoonee naftu ayna garanayn inta uu ku siman yahay, waa in loo sameeyaa sahay aada u badan oo lagu sugo qiyaamaha. Waxaan idin leeyahay aakhiraa dambaysee, aakhira ha loo shaqaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.